La hadlayaa saaka clipkaygani, clipkan hala share gareeyo oo hala fogeeyo. Waxaan la hadlayaa reer Gabiley. Reer Gabiley, waxaan TikToka ka arkayey naageeraro intay hool ku qabsadeen shir jaraa'id reerkan Yusra leedhaa ee xaaraantaa ee 7da sane nasaarnay nacaayey laabta u garaacayoo le annagaa ku geynana Gabiley baad sheegaysaa, anaa geed balaadh ku geynaya leh. Hablaha reer Gabiley jawaab hadday inantaa ka keeni waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Gabiley baynu ku kala guuri. Ninka Waddani maanta hogaamiyey reer Gabileya, Gabiley baynu ku kala guuri oynu ku kala adkaan. Weliba haddaan TikTok dambe ku arko qof reer Gabileya oo anigaa ka Waddani anigaa u jooga leh, labadayadaa isleh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo wareen ka xun inaan inagu noqdaa, waanaynu ku kala adkaan Gabiley. Reer Gabileyow, anigoo xareedaa aynila caynkaa. Maanta waxaan la hadlayaa dhallinyarta reer Gabiley. Dhallinyarta reer Gabiley waxaan u sheegayaa xusbigan Kulmiye laydhaa inuu aakhire inoo diray. 10 sano ina haysta Siiraanyo intuu ina haystay, Muuse Bixi intuu ina haystay, waxla waxaan ka faa'iidnay ma garanano. Aakhiru inoo diray. Maadaama uu xusbigii aan taageersanayna tirada haya aakhire inoo diray, isbeddel baan u baahannahay. Dhallinyarta reer Gabiley, waxba yaanan laabtaynii garaacna, run baan inii sheegayaa. Aqoon-yahanka reer Gabiley, dhallinyarta aqoon-yahanka ree wax baratay ee reer Gabiley ayaan la hadlaya oo clipkani khuseeyaa. War waxaan inii sheegayaa, dhammaan waxaa la gelayaa isbeddel doon bayno, waxaa la gelayaa xusbiga Waddani niyo Kulmiye. Waxba Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye danaan leenahay waa fulin waayey. Mar haddaan danaan leenahay fulin waayey, hawl inoo taal maaha. Ta dantii inoogu jirtaynu raacana oo ah xusbiga Waddani.